Inaan ka hadlo, shalay waxaa shir uu ka dhacay Hotel Jaziira. Kudladda la yidhaahdo Badbaado Qaran ayaa halkaas ku shirtay. Kadibna qodob baa la isla qaatay, guddiyey samaysay kudladaas. Kudlada guddiga waxaa loo soo diray guddoonka baarlamaanka. Baarlamaankan siduu ku shaqayn lahaa ayaa laga wada tashtay kudladii Badbaado Qaran iyo guddoonka Golaha Shacabka. Dhammaanteen waxaan wada ognahay madaxweynihii hore Farmaajo iyo maalmahan attentionka ka taagnaa baarlamaanka oo ciidamada nabad sugidda iyo, ma garanaysaa, dadka sida sharci darrada ku soo xaroonayay inaysa aysa ahayn wax wanaagsan, khayru sharci ah. Arrinkaa inaysan mar dambe soo laabanin oo idaacadaha iyo tiifiyada u shaqaynaya mujtamaca aana bannaanka lagu celin, oo wiilal yaryar oo nabad sugid oo inta loo soo dhiibay bustoolada in la yidhaahdo weriyaasha in bustoolad madaxa inta looga qabta la yidhaahdo waxaad duubteen keena. Haddee dhaqan dowladnimo ma aha waxaas. Meeshaanu annagu waxaan nahay baarlamaanaan nahay. Baarlamaanka wuxuu ka turjumayaa aragtida shacabku ka turjumayaa. Marka dadka waa inay helaan xaqiiqda iyo waxa meesha ka jira. Aad ay muhiim u tahay. Guddoonkana waa kaga mahad celinaynaa kudlada Badbaado Qaran talooyinkii ay soo jeedisay inay siday ahayd ay u qaateen. Maanta waad u jeedaan baarlamaanka jawi aan attention aan lahaynoo maanta ku furmay, sidii looga talagalayna wax u dhaceen. Qodobkayga labaad oo kale inaan kaga hadlo waxay tahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kursi jeceelkiisa waxayna tusaysaa shirkii Dhuusamareebuu ka soo cararay, halkaan uu soo orday baarlamaanku, mataqaanaa ii sheeg, uu rabay fashilkiisa siyaasadeed, ilaan asagaa laga rabay dalkan inuu doorasho ka qabto. Markii uu doorashada gaarsiin waayey oo uu ku fashilmay, intaasoo kulan isteedyada intuu la galay uu ka baxay, ayuu wuxuu damcay inuu fashilkii baarlamaanka uu ku soo dhex tuuro oo baarlamaankiina, ma garanaysaa, uu dhibaatadii asaga uu sameeyey uu ku soo dhex tuuro. Runtii xildhibaanada waa ka dhiidhiyeen arrinkaas, meel adagay ka istaageen, sababtoo ah waajibka xukuumadda ee baarlamaanka saaran waxay ahayd waxay ansixiyeen doorashadii Sebtembar 17 lagu heshiiyey oo labada gole. Cidda inay fulise la rabay baarlamaan ma ahane, waa fulinta, waa hay'adaha fulinta, mataqaanaa isheeg, madaxweynaha muddada xiliedkiisa uu dhammaaday uu madaxweynaha u yahay. Waxaa kaloo wax lala yaaba ah oo ceeb ah oo runtii qof weyn oo xil soo qabtay inuu sameeyay aysan ahayn, madaxweynaha xalay qolooyinka, mataqaanaa, Security Councilka arrimaha Soomaaliya u fadhiyey New York, markuu ogaaday khatar asaga ku socota inay halkaas ka soo baxaysa, ayuu warqad intuu tuuruu yidhi Puntland aan ku qabanaynaa 15-ka bishaan, waa inuu shir ka dhaca. Ciduu u sheegay ma jirto, hal maamul goboleed oo loo diray ma jiro. Jubbaland looma dirin, Puntland looma dirin, Galmudug, South West iyo Hirshabelle. Idaacadda SNTV laga sii daayey, baraha bulshada waxaan ku aragnay madaxweynaha ayaa shir cilaamiyey. Meelihii isteedyada o dhan markaan la xiriirnayn waxaa la yidhi waxna soo gaaray ma jiraan. Waad aragteen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, shirka waa soo dhowaynaynaa, laakiin waa in lagu qabtaa Muqdisho. Waxaad halkaas ka dareemaysaa wax ogeysiis inaan la siin oo social media laga arko. Waxaasuna dowladnimo iyo mas'uuliyad ma aha. Anigu marka waxaan qabaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa way ku fashilmeen inay dalkaanu doorasho gaarsiiyaan. Hadda uu yeeritaanka uu isugu yeeraya ee madaxweynayaasha isteedyada, taytalka uu kula fadhiisanaya anuu ma garanayo. Maxay ku kala bedelan yihiin asaga iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud? Maxay ku kala bedelan yihiin asaga iyo Shariif Sheekh Axmed? Waa madaxweynihii hore, kuwaasna waa madaxweynayaashii hore. Waa marka waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed, isteedyada iyo ninka la yidhaahdo baarlamaanka labadiisa gole, dalkan doorasho inay gaarsiiyaan ayagoo shacabkooda kaashanaya, Ilaahayna tala saaranaya, international communitygana ay la shaqaynayaan, ayaa waxaa la rabaa dalkan inay doorasho gaarsiiyaan. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo xukuumaddiis fashil, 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 fashilkaa meel kasta lala wareegaya. Aadaan ugu xumahay warqad been abuur ahon dad lagu casuumin in isteedya loo diro. Taasna waxay daliil u tahay waxa uu rabay ilaa hadda inaysan daacad ka ahayn. Annaga waa ogeyn, laakiin waxaan rabnaa dadkana inay ogaadaan.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.